Breaking immigration news: a federal judge just struck down the immigration adjudication pause that has
I am happy to report that a U.S. judge has ended the USCIS pause.
This just in, a federal judge has ordered the Trump administration to restart asylum and immigration processes for thousands of immigrants whose
Waa hagaag, saaxiibayaal, war farxad leh oo malaayiin qof oo dunida daafaheeda ku kala nool ay dhegta u taagayeen in ay maqlaan, Soomaaliduna dabcan ay number weyn ka tahay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu mamnuucay 7 bilood ka hor guud ahaan qaxoontiyadii kasoo gelayay 40 dal. Haddaba garsoore heer federaal ah ayaa waxa uu dib u fasaxay qaxoontiyadii in ay dib u imaan karaan dalka, kuwa dalka gudihiisa joogana ay sharcigii heli karaan. Haddaba garsoorahan ayaa waxa uu amray hay-adaha ku shaqale arrintan in ay si deg deg ah waajibaadkooda iyo shaqadooda u gutaan, arrintan oo dabcan fududaynaysa qoysas badan oo Soomaali ay ku jirto oo dunida caalamka ku kala go'doonsan in ay dib u midoobaan oo dib u kulmaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa warkan weyn oo Soomaalida dabcan farxad weyn u ah, islamarkaasna qaxoontiyadii Soomaalida ee dunida daafaheeda ku kala silicsanaa looga yaabo in ay Maraykanka dib u yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan fursadaha Maraykanku uu leeyahay. Dul istaagi doonaa sharcigan iyo waxa uu dhigayo iyo waxa markii hore sababay Trump in uu laalo hawada ku laalo dadyowga hadeer loo ogolyahay in ay dalka soo galaan. Qodobo muhiim ah oo falanqayntooda wata qodobkan ku dul istaagi doonaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag, sida oo kale sii share garee oo la wadaag dadyow kale oo asxaabtaada ah haddii dabcan aad islahayd arrintan way ka dhowr sugayeen. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu ku maqli doonaa BBC da iyo Trump ayaa qoorta iskula jira. Dagaal xun ayaa dhex maraya waqti xadirkan oo la joogo. 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Trump waxa uu codsanayaa in looga qaado oo loogu ganaaxo BBC da. Haddaba xaggee iska haystaan Trump iyo BBC du? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan oo faahfaahintiisa wata, laakiin marka hore aynu ku horumarno. 7 bilood ka hor Trump ayaa hawada waxa uu ku laalay 40 dal qaxoontiyadii iyo dadyowgii ka imaanayay. Arrintaas waxa ay saamaysay dadyow badan oo aabahood ama Maraykan joogay ama hooyadood, adugu faamilo badan bay si guud u saamaysay. Dadyowgii qaxoontiga ka imaanayay, dadyowgii adugu Maraykanka iyo caalamka kala joogay ayay kala go-doonsiisay arrintaasu. Haddaba garsoore heer federaal ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay sharcigaas guud ahaan in meesha laga saaray. Hay-adihii arrintan ku shuqul lahaana waxa uu amray in ay si deg deg ah ugu shaqeeyaan dalka, dadka dalka gudihiisa kuwa jooga iyo kuwa dibadda ka imaanaya. Sharcigan marka sidee ahaa? Maxaase sababay in uu Trump sharcigan xiro? Nin ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka xilligii ciidamada Maraykanku ay ka dagaalamayeen Afghanistan oo gudaha Maraykanka soo galay sanadkii 2021-dii markii ay iskaga soo cararayeen ciidamada Maraykanku Afghanistan ayaa 2025-tii waxa uu toogasho ka geystay magaalada Washington DC, asagoo halkaa ku dilay gabar askariyad ah, sidoo kalena nin kale oo askari ah dhaawac u geystay. Trump ayaa xanaaqay, islamarkaasna isaga oo ka faa'iideysanaya codayntiisii iyo ololihiisii doorasho ee uu horay ugu codeeyey inuu qaxoontiyada adduunka joojin doono, waxa uu mamnuucay 40 dal qaxoontigii kasoo gelayay. Waxauna sheegay 40-ka dal dadyowga kasoo gelaya in aysan soo geli karin Maraykanka. Sida oo kale Trump markaas waxa uu sheegay dadyowga Maraykanka gudihiisa ku sugan ee aan baasaboorka iyo sharciga weyn iyo dhalashada Maraykanka qaadan, hase yeeshee green cardada iyo sharciyada fudfudud iyo shaqooyinka iyo warqadihii magangeliya doonka iyo waxaasoo dhan helay, in guud ahaan aan wax sharci ah la siin karin. Sidoo kale Trump waxa uu mamnuucay in ama nin ama gabar intuu banaanka ka yimaado ama dalalka dibadda ka yimaado, gudaha wad Maraykanka markii uu yimaado uu qof meeshaas jooga xiriir la sameeyo ama uu guur usoo bandhigto, kabacdina halkaa la isku guursado, qofkuna uu sidaa sharci ku qaato. Macnaha adoo Africa joogay ayaa gabar ama wiil Maraykanka jooga ayaa xiriir idinka dhexeeyey, qofkaas fiisaad u diraysay, Maraykanku imaanayay. Markuu Maraykanka yimaadana xaflad aroos iyo waxbaad dhiganayseen, qofkaas saas ayuu sharciga ku qaadanayay. Uu mamnuuca Trump waxaas oo dhan. Sidoo kale Trump waxa uu mamnuucay qaxoontiyadii banaanka ka imaanayay ee Maraykanka. Waxaynu ognahay dalalka qaxoontiyada ugu badan soo qaata caalamka ka soo qaata inuu ka mid ahaa. Trump waxa uu mamnuucay qaxoontiyadii banaanka ka imaanayay. Marka arrintan si guud waxay u saamaysay qaxoontiyadii iyo sidoo kale faamiladii ku kala dhaqnaa dunida caalamka iyo Maraykanka ku kala dhaqnaa ayaa sharcigani si weyn u saameeyey. Sidoo kale waxa uu saameeyey dadyowgii ama tahriibka ama qaxoontiga ku galay Maraykanka oo markaas joogay oo sharciyadii iyagana loo diiday, sugayeyna in la soo tarxiilo waqti xadirkan oo la joogay ayaa sharciganu si weyn u saameeyey. Hadda marka arrintii sideedii hore ee caadiga ahayd ayay ku laabanaysaa.
Qof walba oo Maraykanka doonayay inuu tagana, wadooyinkii markii hore loo mari jiray ee caadiga ahaa ee lagu imaan jiray, ama fiisa ha ahaato ama qaxoonti ha ahaato ama qof kale ha kuu dacwoonayo, waxyaabahaas ayaa hadda wixii ka dambeeya qofku ku tegi doonaa. Aabbuhuna wuxuu u dacwoon karaa faamilkiisii, caruurtiisii Afrika jiray. Hooyadu sidoo kale way u dacwoon kartaa, ninku xaaskiisa u dacwoon karaa. Adugu sidoo kale qaxoontiyada hay'adihi waxay soo qaadayaan qaxoontigii. Sharcigan marka waa mid si guud ugu danaynaya dadyowgii kala duwanaa ee niyadda ku hayay Maraykan in ay tagaan, ama hab qaxoonti ha ku tageen, ama hab fiisa ha ku tageen, ama hab guur iyo waxyaaba noocaas ha ku tageen, ama hab dhinaca tahriibka iyo doomaha ha ku galeen, inkastoo xuduudadu ay xiran yihiin. Laakiin adigu hababkii sharciga Maraykanka lagu heli jiray ayaa hadda dib loo fasaxay. Garsoore heer federaal ayaa arrintan ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu si degdega u amray hay'adaha ku shuqul leh arrintan, oo dabcan hay'adihii ka shaqayn jiray qaxoontiyada, hay'adihii ka shaqayn jiray migrationada, hay'adihii ka shaqayn jiray dadyowga fiisaha kasoo qaadanaya, dadyowga caalamka ee dalyowga caalamka ee kala duwan, waxaasoo dhan waxa uu ku amray in ay si deg deg ah dadka ugu shaqeeyaan oo ay hawshoodii si wanaagsan u gutaan. Arrintan waayadan oo dhan waxaa dabada ka riixaya maxkamado dhowr ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay'adaha u dooda dadyowga magangeliyo doonka. Waxa ayna doonayeen in sharcigan Trump uu soo saaray laga laabto, islamarkaasna dadyowga dhiban ee Maraykanka kusoo cararaya oo magangelyada soo doonanaya, ama mid colaadeed ha kasoo carareen, ama mid gaajo ha kasoo carareen, ama mid dhibaato kale ha kasoo carareene, magangelyadu ay tabtii noqoto. Haddaba arrintan waa lagu guuleystay, waana war farxad leh. Dabcan dadyowga Soomaaliduna arrintan aad iyo aad bay uga faa'iideysanayaan. Waxaad garanaysaa adigan i daawanaya dadyow kala duwan, ama faamilkaagii ama asxaabtaadii ama dadyow aad qaraabatihiin oo maanta ku go'doonsan qaxoontiyada iyo magaalooyin kala duwan, islamarkaasna lockdownkii guud uu ku dhacay. Marka arrintaas maanta fursad bay u tahay. Muuqaalkan la share garee. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagno Trump iyo BBC da oo gorodda iskula jira. Trump waxa uu dalbanayaa hay'adda BBC da ama wargeyska telefishinka BBC in looga qaado in ka badan 10 bilyan oo ganaax. Haddaba arrintu xaggee ka timid? Muuqaalkan waxyar ila daawo.
We're going to walk down to the Capitol, and I'll be there with you. And we fight. We fight like hell. We're going to walk down to the Capitol, and we're going to cheer on our brave senators and congressmen and women.
Teeramkii hore markii Trump uu xilka ka degayey, maalmihiisii ugu dambeeyey, waxa aynu ogeyn Capitol Hillka ama Aqalka Cad ee Maraykanka dadyow taageersan oo Trump markaas sheegayay doorashadii Joe Biden uu ku guuleystay in uusan ku guuleysan, Trumpna la dulmiyey, in ay u daateen Aqalka Cad, islamarkaasna ay waxyeelo gaarsiiyeen, mudaharaado iyo rabshado waaweyn ay dhaceen. Haddaba Trump ayaa dadkii xilli uu khudbad u jeedinayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay mudaharaadku inuu noqdo mid nabadeed, dadkuna ay laamiyada iskugu soo baxaan. BBC da ayaa editing ku samaysay oo waa ay jarjartay muuqaalkiina, waxa ay kasoo saartay in yar ah oo Trump uu leeyahay "Soo baxa, weerar geysta, dagaal la gala", waxyaaba noocaas uu leeyahay. Trump marka dib buu codkiisii u daaray. Waxa uu yidhi: "BBC du way igu xadgudubtay, sumcadaydii bay dishay, waxa iga dhigtay qof dagaal oogaa, isla markaasna waxaan ka doonayaa in ay magdhow isiiyaan." Ninkii ugu sarreeyey ee BBC da markaas maamulaha ka ahaa waa uu iscasilay. Fadeexadan marka waxay ahayd mid weyn. Sidoo kale BBC du raaligelin bay bixisay, hase yeeshee waxa ay sheegeen in aysan bixinayn lacagtan ganaaxa ee 10-ka milyan. Trump intaas kagama uu harin, maxkamadaha federaalka ayaa waxa uu ka codsaday in maxkamad lasoo saaro BBC da, islamarkaasna lacagtaas ganaaxa uu sheegayo in dib loogu hagaajinayo sumcadiisii oo ay meel kaga dhaceen in la saaro. Haddaba BBC du marka waxa ay hadda weli ku adkaysanaysaa khaladkaas inuu ahaa mid dhacay, islamarkaasna ay raaligelin ka bixiyeen, dadyowgii markaa shaqada ugu sarreeyeyna shaqada laga cayriyey, sidaa darteedna wax khalada uusan dhicin, Trumpna uu yahay nin madaxweyne mar kale loo doortay oo waxaas ama videogaas baraha bulshada galay uusan wax sumcadiisa waxba u dhimin. Waxyaabahaas oo dhan baa BBC da ku doodeysa. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha fooda inagu soo haya ayaa qareenada Trump u doodaya iyo kuwa BBC da u doodaya ayay isku tegi doonaan. Bal wixii halkaa kasoo baxana waynu ogaan doonaa. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.